Mucaaradka oo maanta si rasmi ah warbaahinta loogu soo dhigay iyo sidoo kale shakhsiyaadkii shakiga badan laga qabay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta garbihiisa soo buuxiyey. Hadal dhinacyo badan taabanaya oo mucaaradka ku haray xayndaabka hoteelka Jaziira ee Muqdisho oo iyaguna deg deg loogu baaqay in dowladnimadu qayb ay ka noqdaan. Maxay tahay kalsoonida xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh uu helay? Yaase gadaal ka taagan oo isagu inta badan gacanta soo gelinaya siyaasiyiinta mucaaradka? Xogii sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madasha samata bixinta mucaaradka oo iyaguna goor dhow ee qaban doona shir jaraa'id oo ay ku beeninayaan islamarkaana aysan diyaar u ahayn in wadahadal kale ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. 2 sano kadib Qooja Cadde, maxaad ka xasuusataa dhacdooyinkii ugu waaweynaa halkaasi ka dhacay? Magaalada Laasacaanood oo si weyn looga xusay 2 sano kadib guushii SSC Khaatumo ay ka gaareen maamulka Somaliland. Madaxda iyo siyaasiyiinta kala duwan oo maanta iyagu siyaabooyin kala duwan ugu hambaliyeeyey ciidanka xaqudirarka SSC Khaatumo, waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasiyiinta ay ka yiraahdeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka hore, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa in bartayada aad subscribe saartaan. Mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la wada filayaba labadii maalmood u dambeeyey waxa uu dhabarka ka jebiyey siyaasiyiinta madasha samata bixinta Soomaaliya, iyadoo afar siyaasi oo kamid ah muddooyinkii dambena shaki laga qabay si rasmiya maanta warbaahinta loogu soo bandhigay. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalk Soomaaliya, Shariif Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaanka, Mursal oo isna ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo sidoo kale Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa isna qeyb ka ah siyaasiyiinta maanta sida rasmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay. Si toosa oo live ayuu usoo galay madaxweyne, khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey, isagoo sheegay in gacanta hadda si rasmiga ugu hayo oo dhinaciisa isku soo dhiibeen siyaasiyiinta mucaaradka afar ka mid a, iyadoo laga dheehan karay wejiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni badan uu ismuujinayay, iyo sidoo kale in hadda uu guul weyn ka gaaray siyaasiyiinta mucaaradka oo markii hore iyagu culays badan ku hayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xogo iyo sidoo kale waxyaabo badan ama macluumaad badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baahiyey, iyadoo mar kalena mucaaradka loogu baaqay in iyagu ay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhinaca dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, ay soo maraan. Suuragalse ma tahay in madasha samata bixinta iyagu qeyb kale oo hor leh iska soo dhiibaan? Hadalka madaxweynaha ayaan rabnaa marka hore inaad nala daawataan.
Waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samataximada ka tirsan maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhoweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fadhiisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communikeega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay, la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey.
In loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo, laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waa waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisa ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconaynaa. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor laan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deg deg war kale oo hadda soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale saaxiibadii madasha samata bixinta oo hadda qayb ka mid ah madaxweyne Xasan uu la wareegay ayaa kulan deg deg ah waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyadoo kulankana looga hadlayo waxyaabihii ay kaga jawaabi lahaayeen hadalka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee soo bandhigista afar ka mid ah siyaasiyiintii mucaaradka ahaa, kuwaas oo dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey iyaguba tuhun iyo shaki badan laga qabay kadib markii wada hadal hoosaad ay la galeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Mar walba waa la tuhmayey oo shaki badan ayaa laga qabay, iyadoo madaxweyne Shariif isagu uu ka dhaadhicinayay in aysan dhabar jebin, balse ugu dambeyn madaxweyne Xasan ayaa guushii qaaday oo afar ka mid ah siyaasiyiintii ayuu si rasmi ula wareegay. Waxaana madasha iyagu hadda ay ka doodayaan sidii guud ahaanba looga hadli lahaa arrimaha ay sidoo kale mowqifkooda ku aadan. Inkastoo markaan ay muuqanayso madmadow iyo shaki hor leh oo siyaasiyiinta iyagu dhexdooda noqon karaa, ayaa haddana waxa ay dhexda ku xiranayaan maro oo waxa ay doonayaan mar walba madaxweyne Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiintiisa saaxiibada lahaa in iyagu aragtiyadooda ay soo bandhigaan oo aysan kala qaybsamin. Warar kale waxay sheegayaan in madal cusub la qorsheynayo oo iyadu mucaaradka ay dhistaan, maadaama tii hore ee samata bixinta qayb ka mid a hadda ay goosatay oo dowladda federaalk Soomaaliya Villa Soomaaliya ba gudaha u gashay. Kulanka ay wada yeelanayaan oo haddaba ay ku wada jiraan madaxda samata bixinta Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa mar walba wixii kusoo kordha. Balse markaan waxaan rabnaa inaan isla aadno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah 2 sano kadib, iyadoo halkaasi looga dabaaldegayo 2 sano guuradii kasoo wareegatay maalinkii gacanta lagu dhigay Qooja Cadde, isla markaana ciidamadii Somaliland ee duulaanka ahaa iyagu si rasmi ah gacantooda looga saaray. Waxaana xilligaasi, haddii aad xasuusataanba, lasoo bandhigay hub aada u fara badan oo ciidamadii maamulka Somaliland iyagu halkaasi ay kaga carareen iyo sidoo kale fariisimayaashoodii. Waxaana ahayd war inta badan dadka haddii aad u sheegtid aysan maangal ahayn, maadaama SSC Khaatumo iyadu ay u babac dhigtay ciidamadii awoodda badnaa ee Somaliland, islamarkaana Qooja Cadde oo afriisinkii ugu weynaa ee Somaliland iyadu si rasmi halkaasi loogala wareego. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa bilowday kacdoon bulsho iyo sidoo kale in ciidamada xaqu dirarka SSC Khaatumo si rasmiya gacankuhaynta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hareeraheedaba ay ula wareegaan. Waana sababta keentay guusha maanta SSC Khaatumo ay taagan tahay amaba ay gaartay oo ku aadan in maamul cusub oo waqooyi bari lagu magacaabo dhowaan la filayo in madaxweynuhuisa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa la doortay, maadaama hadda guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanada hore loo doortay. Maanta siyaasiyiinta inta badan waxa iyagu ay ka hadlayaan oo hambalyo iyo bogaadin u dirayaan ciidamada xaq u dirirka ee SSC Khaatumo, kuwii ku shahiiday ama ku dhintay dagaalkiina iyagu waxay Alle uga rajeeyeen in jannadiisa Firdows ugu bishaareeyo. Maanta SSC Khaatumo waxay u tahay maalin gaara, sanad walba maanta oo kalena waxay u noqonaysaa maalin gaara oo la xuso. Waxaana magaalada Laascaanood maanta lagu soo bandhigay quwad iyo sidoo kale ciidamadii ugu faraha badnaa, iyagoo halkaasi ka sameeyey dhoolo tus ku aadan in SSC Khaatumo markaan iyadu awoodii horay mid ka duwan ay yeelatay, maadaama ay ku midoobeen Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo, haddana awooddii intii hore ay ka ballaaran tahay.
Bandhigyada cajiibka ee maanta magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay ayaa waxay muujinaysaa awoodda SSC Khaatumo waqtigan ay u leedahay in ay maamusho ammaankeeda oo iyadu gacanta si rasmi ah ay ugu hayso, maadaama hadda waqooyi bari ee Soomaaliya si rasmi ah magacaasi u qaateen, inkastoo weli keliya ay ka harsan tahay in madaxweyne la doorto. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii waa naga intaa, wixii nagu soo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.